Ciidamada ku tababaran, ciidamada qalabkan ku tababaran waa kuwaas. Soo maartid? Dagaalna weli mayna gelin ciidamadani ilaa hadda. Waxaa u socda tababarka, waxaa u socda dee qalabyadan burta naasaha looda lagu tababaray habeenkii kaarayaasha.
Wallaahi Soomaalidu caqli ma laha. Etoobiya la rabaa in lagu xoreysto, iyagana hadhow jeel lagu wada guro.
War maya, ayaga waxaa la
Hubkan ninka wax kale idima siinayo wallaahi. Wuxuu rabaa inaad Etoobiya kula xoreysaan oo faanaad dumartaan.
Annaga mar haddaan hubka gacanta inaad inaad anaga inaad haddaan marka ciidanka
Mar boqotaa hadalka aynu kala sugno.
Inaad haddaan idiin sheega arrinta dhabta ah ee socotaa waxay tahay, niyow, Ogaadeyniya iyo Oromiya waxaa lagu heshiiyey labadooda magac iyaga oo wata in la mideeyo oo hal dal lagu mideeyo. Abi Axmedna wuxuu rabaa inuu intaa la goosto, ma fahanti? Kadibna annaga hadday iyagu xubin qaataan, population ahaan iyo dhul ahaan, population ahaan wayba naga badan yihiinba. Waxa ay qaataan waxooda kale inaan qaadano, ciidanka qalabka inta ay qaataan inteeda aan qaadano. Waxaa ku jira meeshan xitaa waxaa ku jira lix daroon baa ku jira, daroomaa ku jira gafaydho maalinta qalabkii lagu wareejiyay haddaad videoga daawanaysiin oo loogu talagalay qalabkan inay waardiyeeyaan, sababtoo mar haddii taangiyada waxaan waa la duqeyn karaa, moogtahay.
Ma dusha su'aal
Iyaga intaa in leeg bay haysa ha.
Ciidankii markaa awooddii Tigrayga iyo ciidankii Tigrayga meeshii laga saaro, dhulka lala jaray.
De haa, hadda
Tigre waaba la baabiyeyba, waa dhammaadeen. Ee waxaa loo taagla'yahay, anaa kuu sheegaya, waxaa loo taagla'yahay in adeerow ciidankii la isla lahaa ee waxa weeyaan makalakayaaga la odhan jiray. Hadda adigu bal waxaad eegtaa ciidanka hadda maanta beriga Ererga iyo Canfarta iyo Tigrayga iyo Somali State, ciidanka maanta yay hoos yimaadaan oo booskii Gabra ayaa ku jira Xaaji Maxamed Tuur. Xaaji Maxamed Tuur muxuu yahay? Horeyna ciidanka makalakayaaga uga tirsanaa oo nimanka Tigreegu ay wax bareen. Markii dambena markii deegaanku soo dhibay, dee raggii wuxuu ahaa aan dalka dembi ka gelin ee ciidanka makalakayaaga shishe un xagga maqalaba soo dhaafi jirin. Maalintuu imaaday booska Gafaydhuu joogay. Gafaydho isagoo jooga, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar baa bedelay. Xaggee u bedeleen? Ciidanka beriga argada fadhigiisu waa Baydhaba iyo Herar, labadaas oo u dhexeeya. Ninkii Muuse Bixi ciyaartii la kulmayey. Ninka ka hooseeya waa ninka la dhaho, waxaa la yidhahdaa Gataa Girma. Gataa Girma la yidhahdaa. Gataa Girma waa ninka maalinta dhaweyd maqaalka dheer soo dhigay oo odhanayay waxa weeyaan maaragtay waxaa power la gelinayaa ciidamada New Booliska, power baa lagu darayaa. Imow soo gudub. Ugu dambayn ciidamada hadda bariga Erergi waa only Oromo iyo Soomaali. Kuwan marka hadda la keenana, sida kuwan annaga aan u tababaranana, Oromiya waxay wadataa arrimo ugooniyo iyada oo haysa. Waxay rabtaa in xuduuda Oromiya ay la wareegaan ciidamo ay tababarteen. Horta arrintan waxaa lasoo bilaabay New Booliska meesha laga saaraya, ma maqli jirteen?
Aad iyo aad.
Ya sheekada New Booliska meesha laga saarayaa, New Booliska waxaa loogu talagalay ina ay noqdaan New Booliskii si kale looma saaraya, boolis caadiya in loo aqoonsado, only police. New police maaha, only police. Marka New Booliska meesha haddii laga saaro, maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya ciidamadii makalakayaaga oo abdhaydaho qabiil ah. Haddaan kuu sheegaya, qabiil marka lagu leeyahay only Oromiya Soomaali, ma fahanti? Yaa lagula dagaalamayaa baa taala marka buuralayda. Maxaa kaloo lagula dagaalamayaa? In la soo saaro goonigoosad ah, in la dhaho niyo ismaamula, haddaad Xabashi tahay, haddaad Tigray tahay, I don't care. Ma fahanti? Iga badan ma maqli jirtay qolada reer bariga Puntland? Waxaan taaganahay naga badan Oromiya Ogaadeen, Oromiya iskaashi. Hadday dhanka ciidanka noqoto, waxaan istusnay shidaalkeenna, beeraheenna, webiyadeenna, laydhkeenna, waxaas inuu naga badan yahay. Hal ciidan oo isku dhafan oo xuduudaha waardiistaan samayno, Soomaalidana only badan soo dhacnay ma geysanayno maadaama dadku badnaana.
Hagaage, maxaad badayada ka rabtaan? Waa hagaage, aad ciidamo
Dee badda waxaan u soo dhacaynaa, mooryaan baan nahay. Waxaan nahay marka oo aan bad haysanin, sabab dad yar oo halkan joogan dowlad lahayn bad u haysanayaan ma jirto, sababta dad yar baa tihiin haddaad idinku halkan joogtaan.
Oo waaya markaa waxaad leedahay, eeg hadda waxa eeg haddaan kuu shido ninka programku ka hadlayay wuxuu yidhi haddaana la sii waayo bad, xoog baan ku qaadanaynaa.
Walaaltiin idinku- Inaadeer haddaaban kuu sheegayaaba, ciidamadii annaga baddeenna tegi lahaa, wiilal Soomaaliya iyo wiilal Oramaa baa imanaya baddaan. Baddaan ha u malayna Xabashi iyo waxaa isma arkaysaan. Qalabka hadda aan ku tusayo halkan jooga.
Qaadanaynaa wadankii.
Xoog ma aha inaadeer, sharciyad un baan u rabnay. Marbaan sharci u haysana, adduunkiina og yahay. Haddaa xoog nooga difaacaysaa, nooga difaaca. Waa intaa inaadeer, sharci baa adduunka ka jira. Xitaa hadda sharcigu anagu noo hilinayaa, cirkaa ladinka duqaynaya xitaa magaalantiin idinku.
Waayo hadda anigu waxaan ogaa markaan programka dhegaysanayay Wuxuu yidhi Soomaalidu dee way nagula jirtaa, noo qabanaysa badda oo noola dagaalamaysa.
Ya.
Soomaalida Etoobiya joogta badda Soomaaliya way noo qabanaysa oo nagula dagaalamaysa.
Maya dee inaadeerow horta baddan horta Inaadeer horta inaadeer dee waa la ogaa waddankan Ogaadeenaya muddo badan buu dulmanaa oo baddiisu maqnayd. Abiy Axmed hadduu intuu khudbaddii ugu horreeyey qaatay yidhi, warnimayu baddii waddankaani aaway? Annana waan u sheegnay inaan tamar iyo taag ulaanay, Saylac naga jirta iyo halkaasay naga jirto. Waanu u sheegnay, war waxaan ka qaban karnana male, idinkii baa Ilaahay nagu kiin taagay, qalabkii baa nagala dagaalamaysaan, bal taangiyadii diyaaradii daruuriska dhow baddeena hala haystaan u nidhi. Xasanna u yeedho nooga ka saxeex bal. Xasan waa laga saxeexay. Hadda waa inaan baddeena ilaashano, wax kale oo fadhiyo noo yaalla annaga ma jiro. Haddaan run idiin sheego, annaga iyo haddaan nahay reerka Oromaa oo iskaashanaya, walaalo, waa inaan baddeena ku mintidnaa. Bad baa annaga noo badtaas way naga maqnayd muddo badan, waan dulmanayn, waan iska aamusnayn. Ma garanaysaan badda intaa leega iska wareegsan dadkan wax ka siiya iyo baarta dagaalintuna dhicin wararkaa qaata, ma garanaysaan dee? Waa inaan taangiyada dullimaadno.
Reedho wax yar Maduushaayow, waxa weeye wax yar ma ku soconnaa haddaba, ma idin nasinaa?
Haa, ku soco.
Waayahay, horta niyahow qiseer baan rabaa xoogaa inaan yaro taataabto. Horta waxa weeyaan marka la yidhaahdo Soomaalideenaan, ma garanaysaa, qaaradda sevenka dadka ku jira ama magaca Soomaali ayaan wax yar ka taataabanayaa. Horta Soomaali waynu wada nahay, dowladday doontaba iyo calankay doontaba hadda waxa weeyaan, ma garanaysaa, ha maamusho. Soomaali waayahay mid buu ahaa, hal qoomiyad buu ahaa. Isaaq ahaw ama Dir ahaw ama Daarood ahaw, ciddaa doontidba ahaw. Dhulkan Soomaaliyeed waxaa la yidhi waxaa yimi nin Daarood la yidhaahdo, ninka Hawiyaha la yidhaahdana wuu yimi, nin Sheekh Isxaaq la yidhaahdana wuu yimi. Haddaba markay dhulkan imaanayay ugu yimaadeen. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii uu asxaabta uu ardul Xabash u soo dirayey, Daarood ma jirin, odaygii Daarood la dhihi jiray. Waxaa jiray dhul la yidhaahdo ardul Xabash. Dhulkaasi xagguu ahaa? Waa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan laysku daray, koonfur ilaa waqooyi ilaa dowlad deegaanka. Waa dhul ballaadhan buu ahaa. Kadib baa Daarood yimi ama Sheekh Isxaaq yimi ama Hawiye yimi. Waa yahay, dadkaasi luuqad Soomaali la yidhaahdo ayay dabcan samaysteen, ama markaa luuqad kaleba ku hadlayeen oo ay isku afgartaan. Luuqadda Soomaaliga xilliga la sameeyey waynu garanaynaa. Wiilka Oromka waa sababta uu leeyahay Berbera, Boosaaso anaa leh. Wiilka Oromkaa ayaa aaminsan. Oromadu haddaba waa dad fac weyn. Ardul Xabash markaa la dhahayana, Xabashidu waxay ahaayeen boqortooyo soo jireen xilligii asxaabihii jiray. Waa yahay, ardul Xabash haddaba Oromada maxaa loo dhihi waayey ardul Oromo? Because waxay ahaayeen weligoodii allahood caydhaasay ahaayeen oo Xabashida ayay u adeegi jireen boqortooyada. Waa sababta wiilka Xabashiga uu u aaminsan yahay macnaha wiilka Oromkaa anaa weligay, ma garanaysaa, uu ihoos joogi jiray ama anigaa weligayo Allahay boqor u ahaa. Waa sababta wiilka Xabashiga uu aaminsan yahay wiilka Oromka waan ka qaalisanahay.
Taariikhdaas way kaa qaldantay, taariikhdaas way kaa qaldantay, ma ku saxaa?
Iisug wax yar aad ii saxdidee. Waaye, waxaasoo dhan baa ka imaanaya haddaba. Ugu dambayn, adigu dad Soomaali la yidhaahdo qoomiyad ayaa tarantay. Waxa weeye hadda calankay doontaba ha harsato ama dowladday doontaba ha ka mid ahaato. Dowlad deegaanku haddaba bad xaq ma u leeyihiin mise uma laha? Su-aasha ma isweydiinaa? Haa, xaq way u leeyihiin. Badda ugu dheer Afrika, maadaama qoomiyadda Soomaali ay leedahay, Ogaadeen waa Soomaali, calankay doonaan ama dowlad deegaanka waxa weeye dadka majority-ga waa Soomaali, Dir, Isaaq xitaa waxa weeyaan ha ahaadaan, bad xaq bay u leeyihiin. Wiilka Dacawaaley ku nool ee dowlad deegaanka Jigjiga hoos taga bad inuu helo xaq buu u leeyahay, uu ka shaqaysto, waxna kala soo dego. War ma dushaay, waxaan ku leeyahay baddaas xoog iyo xeeladba hadda waad ku hesheene, hambalyaanu idin leenahay niyahow.
Waayo, haddaba adigu qolabaad ahayd marka ninkaaga
Landheere dhalay, landheere, landheere dhalay.
Wadda
Adigo ii kaadi inaad intan wiilka walaalkeen horta uga dhaba
ninkaan weydiinaya ninkaan hadlaya, ha inaad ninkaan hadlaya weydiinaya qoladiisa u kaadinayo. Waa qolaba hataa ninkaaga hadda hadlayay.
Waa nin Dhulbahantaa weeyaan.
Haa, haddaba ku gartay adigu halkaa
Haa, iikaadi marka waa yahay, iikaadi, iikaadi marka horta inaad
Haa.
Horta inaad daro waxaan rabaa taariikhda Daarood baa meel ka yimiday. Iyo horta ummaddan Soomaaliyeed ilaa iyo Oromo ilaa iyo Soomaali, dadkan dhammaantood waxaa aragtaan ilaa iyo wax dhan ee meesha deganba, ummaddani waa Ismaaciiliya weeyaan. Ismaaciil iyo Isaaq waa labadaa walaale. Dadkani waxay ka soo yihiin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan Ibraahim, ii kaadi inaad irdeen dee noo kaadi dee inaad irdeen noo kaadi dee noo kaadi, hadalkaa dhamayna inaad dhegaysta nimayo. Adduunyadan markii space baa dhex jira, Nabiyullaahi Aadan wixii kasoo tafiirmay xilligii Nuux bay baabi'een. Ilaahay aayad Qur'aan uu ku sheegay awlaadda Nuux oo bes ah ina ay farcami doonaan ummaddani. Saam iyo Xaam iyo ninkii kale saddexaad bay kasoo bilaabmeen, way soo socdeen space, haddana meelaha dhexe, haddana mar kale ummadda inta badan haddana hadalka ku nool waa ummaddii Ibraahim. Markaas haddana Isaaq iyo Ismaaciil bay noqdeen, markalna Dir iyo Daarood bay noqdeen ummaddani. Marka iyadoo Dir iyo Daarooda sida Ismaaciil iyo Isaaq, waxaa weeyaan 1500 oo sano ka hor dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed. Waxaa weeye dalkani hal dalac.
Waxa anagu nagu socon maayo.
Ayaa
Waxaan kuu sheegaynaa inaadan dhegeysto waxaan kuu sheegaynaa.
Inaadeer Haddaba waxa kugu soconaya kuu sheegaya, waaban kuu daynayaaba, waxaas inaga badaa waxaa kuu sheegaya.
Waxaan kuu sheegaynaa,
Bal horta haya baad leedahay, hadalka nooga bax, kaaga qaada markaaga makaaga annagu hadhow ku toostoosin doonaa.
Dee maya, Programka wato badaydii baa lagu duulayahay.
Aniga kaaga hadhow. Borogaraam Badda aan ka hadlaya inaad badda inaad
Adiguna waxaad waxaad ila baxday Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub iyo
Waayahay, iikaadi waaba dhegaysa wey, iikaadi hadalkaas ku socon midda kugu socon.
Iguma Badaydii u badbaadiyaa.
Inaad yar midda waxa weeye
War ma duushaayo.
Inaad yar iikaadi, inaad yar iikaadi waaye muudkays marka anaa taasaan waaye taasaan usoo laabanaya, dhegeysa.
War ma dushaa u jawaab dee ninkan waxa weeye reer Isxaaqa maqansan.
Inaad yar iikaadi Inaad yar aye iika inaad yar taa waxaad ku badbaadin karaysay way caddayd. Nin baa waxaa la hashi ka luntay baa dow ka dhacday, halkay martay, halkay martay, halkay martay, halkay martay, dow bay ka dushay. Alla halkaa markay maraysay yaa lahayd eg maraysay in iska fadhiyay. Inaad yar baddan waxaad ku badbaadin karaysay maalinta intaan qoriga degta saaray 120 milyan intaan sutaga u qabtay, aan naqaska aan ku dhejiyey meel ay ka baxayn ay la'aayeen ee aad ganacsiga iga furatay, aad gabadha iyo wiilka kuu yimaada aad soo dhiibaysay ee aad daafida kula cunaysay Hargeysa, maalinkaasi badbaado kaaga baahnay. Badda ninka kula badbaadin karaya dayrka u ahaa.
Goorme Goorme ahayd maalintaa uu ku sheegay?
Yesterday.
Goorme ahayd?
40kii sane ee soo dhammaatay een anoo qabiil yar ah oo dhiig baxaaya oo maalinba kun ay iga dhimanaysa aad iska mirqaamaysay bay ahayd. No.
Absolute.
Waxaad leedahay ukaadi Koobi war markaa
Dhegayso. Adigu baaba iga dhinaaba, soo ma ogid haddaad hal maalin soo kici way dhammaan lahayd, maantana bad lagama hadlin.
Hadalkaa ku sii eeg, waxaan ku idhi 91kii markii aanu Meles Zenawi oo aanu inankaygii aan Xamar kusoo korinay uu ahaa.
Inaad taas waa lagu inaad ertay, taa waa lagu jabay. Inaad dee bal horta hadalka ha dhex ordina, waxbaadna weydiisay, dhinacaan kuu daynaa ama hadal ka qaado aan muud kaa galno.
Bal aamu, su-aashaan ku weydiinaya.
Dee maxaan u aamusayaa? Hadalkii Ibraahimiyadana waad ii diiday, kii kale waad hortaagan. Walaale, muudka gal, hadhow ka hadal, hadhow ka hadal.
Baleeg inaad hadda dhegeyso tahay qaylo.
Hadhow Markaan maxaa kuu dhahdo aniga i dhegeyso hadalka anigu ma laha yes or no.
Hadda adigu waxaad
Yes or no.
Inaad ma duushaa.
Yes or no, aniga hadalka maleeya.
Horta hay eeg ma dusheeda.
Warba ninkaas daji dheh.
Eeg, horta ku sheeg qaylo inaadan waxba dadka lagama dhaadhiciyo. Eeg, waxaa la cilmiyan baan u wada hadlaynaa. Waxaan ku idhi ninkaagii 91kii Meles Zenawi aan soo korinay ee yidhi war tala iila kaalaya Soomaaliya haddaad go'aysaan, waa adiga ogaa ninkii madaxweyne ahaa ee Habar ah waa dishay. Waa adiga yidhi Ethiopian baanahay. Waa adiga yidhi ma garanaysaa go'i mayno. Maantana waxaad maraysaaba markuu Cabdilaahi Yuusuf soo baxay uu yidhi aan Xamar qaxan qax baa ka horreeyey. Dee adan wadiga arka halka anugu dee meeshaanu ka baxnay. Maantana waxa weeyaan markaad awood kala weyday, dee Xabashii baad dabada gelisay. Xabashii baan idinku soo hogaaminayaa ayay maanta taagan tahay. Adduunkiina waxaan aragnaa Faransiiskii, Maraykankii, wixii oo dhan maraakiib baa loo sameeyey. Bal ii sheeg meel Etoobiyaan markab ku sameeyey, ii sheeg. Ma jirto, soo maha? Waxaa usoo sameeyey reer galbeed, soo maha? Gaalaa wadata. Adiguna maxaa tahay? Maxaa lagu yidhi? Soo laa walaalaha, soo maha?
Hub baa laguu soo dhiibay. Ila waa ta hadda aad ii sheegaysidiiba, waabaan arkaa hubkiina waa adigaa tusee. Waxaad u laynaysaa Soomaalidan aad leedahay anaa laynaya Soomaalida waa Al-Shabaab. Adeer, hadda waan fahamsannahay waxaad u socotid inaad adiga lagu shaqaysto.
Haye, muudka kaga jawaabay.
Waana iska dhigan tahay dee.
Waayahay, muudkan kaga jawaabay.
Ya.
Waayahay, muudka kaga jawaabay. Muudka Inaad eroday.
Haye. Ku soco.
Inaad erow, Soomaaliya, bal si fiican noo dhegeysta. Calanka maanta deegaanka Sudan horta waa calankii ugu horreeyey ee ONLF ay samayso 1993gii. Waxbaan ku heshiinay nimanka la yidhaha Tigray. Tigray waxaan ku ma inaan meel dagaal idinkoo dagaal ka soo baxay, jabhad baad ahaydeen, jabhad baan ahay, labadeena Muqdisho naga taageeri jiray. Waan ka soo saarnay, idinkuna inta kala soo qabsateen. Magaalada Herar baan iskugu imaanay. Ma jirin anaga xoog. Herar markaan iskugu imaanay, waxaan idhi: "Dhegeysta, ma bartan dagaalkeenu ka bilaabanayaa mise idinkuna system u samaysanaysaan soo qabsateen, anna kaan system u samaysan, si xaq iyo cadaalad samaysta, si xaq iyo cadaaladan u kala baxa." Dastuur baan samaysanay, calan baan samaysanay, xisbi baan ku dhawaaqnay, xisbi baana laga garab furtay Meles Zenawi.